Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamuud Sheekh Cali, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan way weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray dhismaha biyo xireenka webiga Shabeelle ee Beledweyne, islamarkaana ka socda keliga Dhagax Jibis oo ka mid ah goobaha ugu halisanaa ay ka fatihi jireen biyaha webiga Shabeelle ee saameeya xaafadaha Kooshin iyo Xaawtaako, gaar ahaan laamaha Dhagax Jibis iyo Kutimbe ka kala tirsan labadaasi xaafadood. Injineer Yaxye oo ka mid ah injineerada wada howsha dhismaha keligaas ayaa wasiirka iyo guddoomiyaha iyo weliba mas-uuliyiinta la socotay faahfaahin ka siiyey siday uga socoto howsha dhismaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ee ka socota keligaasi.
Haddaan shaqada meesha ka socoto faahfaahin ka baxsho, shaqadanu waxay bilaabatay 3 bilood ka hor, welina waa socotaa. Qorshuhuna wuxuu ahaay ilaa iyo muddo 6 bilood inay socoto shaqadan iyo wixii ka badan. Hadda waxaan wadnaa derbiyo oo hadda aa ujeediin oo ka soo baxo webiga, kaasoo isku xiro webiga labadiis keliga labadiis dhinac ilaa iyo buundada webiga ilaa buundada labadiisa dhinac. Hadda kolley saa ujeediin 50% waa noo samaysan yahay shaqadii aan qorshaynay inaan ka qabano keliga Dhagax Jibis. Haddana waxaa noo dhiman 50%. Shaqadan shaqada xigto oo keliga ka xageyso waa excavation la samaynayo, artificial canal oo la rabo in lagu neefiyo biyihii lagu haayay keliyo. Dabcan biyahaas keliga lagu haayo waxaa la rabaa in quantity cabirkooda la qiyaasay oo la qiimeeyey in lagu neefiyo keliga, ayna noqon wax lagu soo fasaxo. Waxaa dhici doonto, haddii Ilaah yidhaaho, in biyaha keligan maro ay noqdaan meter cube oo injineeradu ay design gareeyeen, ugu talagaleen in keliga uu maro.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan ayaa bogaadiyey howsha dhismaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ee ka socotay keliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne iyo muhiimadda bulshada reer Beledweyne ay u leedahay dhismaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ee ka socday keligaasi.
Maanta waxaan u nimid kormeer iyo bal inaan eegno meeshani sida wax uga socdaan. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida ee halkaa masaajidka sokadiisa ah odayaal xaafadda ahay iigu yeedheen ayagoo ka cabanaya biyaha waddadaa xagga u raacee Shax Macaan aada iyo kuwa xaggaa u baxee dhuurta ku shuba, ayadoon magaaladaba biyobaxa iman in labada xaafadood laga qaxay ay u soo bandhigeen. Runtii dhaqaalo koborgaray kale maanaan hayn, ayaguna ma haynana ma hayn. Inaan u dadaalnaan labadeennuba ku tashanay, Allana waa u bandhignay. Ilaahay waa ka soo jawaabay oo maanta waa ta shaqadu ka socota. 31 sano kadib dadkii iigu horreeyey ee aan arka odayaashaasay ahayn inta jeebkooda lacag ka soo ururiyey yidhi waxaan rabnaa inaan iskeen wax u dhisanno. Waxaan rabaa reer Beledweyne inay u soo jeestaan horta kow inay dhistaan dhulkooda, cidi kama leh.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamuud Sheekh Cali ayaa faahfaahiyey ujeedka kormeerkaasi iyo howsha ka socoto keliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne.
Runtii waxaan maanta wasaaradda shaqada u xilsaaran tahay aan soo aadnay xaquuqda shaqaalaha inaan hubinno. Ujeedka socdaalkeenna waa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaquuqda shaqaalaha inaan ogaanno oo bal aan hubinno loo shaqeeyaha iyo shaqaystaha muruqmaalka ah waxa u dhexeeya xaquuqdooda shaqaalaha ma helaan. Way noogu jawaabeen, waxay caddeeyeen inay xaquuqdooda ay helaan. Qodobka kaleeto u socdo nambar 2, saacadaha shaqada la galo. Qofka kasta oo bini aadam ah waxaa loo baahan yahay, adduunka waa loo sharciyey shaqaa loo sameeyey, shaqada waxaa loo sameeyey saacado, waxaa loo sameeyey qofka bini aadamka in 8 saacadood u shaqeeyo, ka badan u shaqayn karin. Sida marka hadda aan wareysanay shaqaalihii aan wareystayna inay 2 saac shaqada soo galaan, 1 saac soo galaan, 1 saac haddii soo galaan 9 saac ay ka baxaan, haddii 2 saac ay soo galaan 10 saac ay ka baxaan. 8dii saacadood oo loogu talagalay shaqaalweynaha adduunka loo asteeyey wax xadgudub oo saa'id ah ma jiraan, waqtigooda toosay u shaqaystaan.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.